Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam ayaa idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Caawa dowladda Iiraan waxay qaaday weerarkii ugu ba'naa tan iyo bishii Abriil. Caawa waxa ay Iiraan ay riday 250 gantaal, kuwaas oo ah gantaalada balastikada ee dheereeya. Ciidamada ilaalada Iiraan waxay sheegeen in ay weerarkaasi uu ahaay ama uu u ahaay jawaab ay yani uga falcelinayaan dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya oo gudaha Iiraan ay ku dileen Yuhuudda, iyo Jimcihii dhowaay oo ay qaarijiyeen Xasan Nasrullah oo hogaaminayay ururka Xisbullah. Runtii marka caawa gantaaladaasi ay soo tuureen dowladda Iiraan soo tuurtay, waxay sheegtay in goobo muhiim ah ay yani la beegsatay. Waxaa la arkayay gantaaladaas oo ku hoobanayo gudaha Israa'iil. Runtii marka waxay sheegeen dowladda Iiraan waxay sheegtay in gantaaladaasi ay la beegsatay ama ay ku yani ay ku weerartay goobo cayiman oo ayada ay bartilmaameed ay u ahaayeen, sida ay sheegtay, sida dhulka laga haysto Falastiiniyiinta, taa oo ula jeedo dhulka maanta ay degan yihiin Yuhuudda oo yani ay ka haystaan ama guud ahaanba xoogga ay ku haystaan dhulka Falastiiniyiinta. Runtii marka weerarkaasi marka waxay sheegeen in haddii marka ay ka falceliso ama tilaabo kale ay qaada Yuhuudda, in ay arki doonto midda caawa dhacday mid ka xanuun badan ama ka weyn in ay yani la kulmi doonto, sida ay sheegeen saraakiisha u hadashay dowladda la yidhaahdo Iiraan. Waayahay, dhanka kaleento marka waxaa jira Daniel Hagari oo ah afhayeenka ciidamada militariga Israel. Wuxuu sheegay in gantaaladani yani ku soo dhaceen meelo badan oo gudaha Israa'iil ah. Weerarkan runtii waa filayna ayuu yidhi, laakiin wakhtiga uu imaan doono yani nooma xaqiiqsaneen. Wuxuuna ahay midkan caawa ay soo yani soo qaaday dowladda Iiraan mid gaadma ah, inkastoo sheegay in gantaalada inta badan laga hortegay. Ilaa iyo 10 milyan oo qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa gudaha waxay gudaha u galeen dhulka hoostiisa, ayagoo markii gantaaladaasi ay soo bilowdeen uu yeeray alarmiga ama digniinta wiishashka yani ka diga khataraha markii ay yani kusoo fool leeyihiin dalka. Waxaa ka mid ah xukuumaddii uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ayaga laftigooda gudaha dhulka hoos ayaa loo wada galay. Caawa marka xaaladda jiq ayay ku tahay dowladda Israa'iil. Runtii marka Israa'iil waxay sheegtay in yani weerarkani ay ka falcelin doonto oo ayna yani beegsan doonto ama ay weerari doonto dalka Iiraan. Runtii marka Iiraanna ayadana waxay dul dhigtay hadal culus oo ay tiri haddii tilaab kale ay qaadaan Israa'iiliyiinta, waxaa ballan ah in weerarkani mid ka xoogan ay la kulmi doonaan ama kaba sii xanuun badan. Waayahay, gantaaladii markaa caawa ay soo tuureen Iiraan runtii goobo badan ayay ku dhaceen oo ay ka mid yihiin xarun lagu farsameeyo nuclearka, meelaha shidaalka laga qodo, meelaha shidaalka lagu sifeeyo, baqaaro waaweyn oo hubka lagu kaydiyo, xeryo ciidan, garooman diyaaradeed, dhammaan ayay yani sheegeen Iiraan inay goobahaasi bartilmaameedyadii ay ugu talagaleen inay yani sidii la rabay ay yani uga fuleen ama yani xaqiijiyeen in ay la heleen bartii ay yani ku socdeen gantaaladaasi. Iiraan waxay sheegtay markaa in ay dib ka soo sheegi doonto khasaaraha ay geysteen gantaaladaasi, walow yani bartilmaameedkii loogu talagalay inta badan ay ku dhaceen, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ilaalada kacaanka Iiraan. Dowladda Maraykanka oo markaa weerarkani ka digtay kol hore ayaa haddana waxay sheegeen caawa in intuusan weerarkaasi dhicin ka hor, saacada ka hor, in ay yani la wadaageen sirdoonka Israel oo ay yidhaahdeen Iiraan caawa weerar ayay soo wadaa ee bal la sii socdaa ama ha laga sii taxadiro. Runtii marka waxa weeye.
Dagaalkii Bariga Dhexe waxaad moodaa xaalkiisii markaan inuu isbedelay. Iiraan oo isticmaashay gantaalada balastikada ay dheereeyo, sida ay sheegeen ayagaba oo xaqiijiyeen in gantaaladani ay yihiin gantaalo aan hore loo isticmaalin. Haddaba marka maxaa laga filan karaa in ay Israa'iil yani dagaalkani yani ama weerarkan caawa ay uga jawaabi doonto, ayadoo Iiraanna ay yani sheegtay in haddii tilaab kale ay qaado Israa'iil ay la kulmi doonto weerar kaleento oo midkan kasii ballaaran kana sii xanuun badan? Waayahay, caawa marka Talaabiib iyo magaalooyin badan caawa waxaa ku hoobanayo gantaalada ama ku soo hoobanayo gantaalada laga soo ridayo dhanka Iiraan. Runtii marka afhayeenka ciidamada militariga yani Israel, Daniel Hagari, wuxuu sheegay mar uu hadlayey ayuu wuxuu sheegay in aanan la sawirin ama video aan laga qaadin meelaha ay gantaaladaasi ku dhaceen. Dadka ayuu ka codsaday Israa'iiliyiinta ah in aysan sawirre ka qaadin ama aysan duubin oo ay baraha bulshada aysan la wadaagin. Runtii waxaa garan kartaa marka halkaasi in caawa marka jab xoogan uu ku dhacay dowladda Yuhuudda. Runtii marka waxa weeye dowladda Iiraan weerarkani horay ayay u sheegtay in ay ka aargudan doonto ama ay weerar.